Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysi wanaagsan dhammaantiin dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha Desembar waa 13, sanadku waa 2020. Barnaamijku idinka imaanaya suudiya Daljira Doolow. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid ah wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland oo heshiis ka gaaray arrinkii shahaadooyinka ardada Puntland. Wadahadaladii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda kale ee Puntland oo weli socda, laguna wado in ay soo idlaadaan saacadaha soo aadan, warbaahintan ay usoo bandhigaan wixii ay isla meeleeyeen. Shir amniga ku saabsan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidee looga falceliyey hadalkii shalay uu jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan? Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo xalayto casumaad casho u sameeyey ciyaaryahano gobolka. Duqa Gaalkacyo ee isla Galmudug oo isaguna ka hadlay bam qarax oo meel xarunta dowladda hoose ah ka dhacay saaka. Waa sidee maanta iyo wacyiga bulshada ee kafeejignaanta xanuunada faafa? Qodobada iyo kuwo kaloo xiisa badan barnaamijka Caawiya Daljir ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigoo Cabdi Cumar Geedi aan la socodsiinaya. Wuxuu idinka imaanayaa stuudiyaha Daljir ee Doolow. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir ee ku gadaaman Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtan ahay ee Somali American Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka oo carre adeegoo dhan aad naga maqli kartaan. Ee u diyaar garow mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku bilaabanay sida qodobadaba ku dhageysanayseen, wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxa ay ka heshiiyeen murankii muddada ka dhex oognaa wasaaradahaasi, kaas oo ku salaysnaa xagga shahaadooyinka. Wadahadalka labada dhinac ay uga heshiiyeen kalamaanduwanaantoodaasi shahaadada ardada Puntland ayaa socday hal maalin oo qura oo ahayd maantay, waxaana wadahadalkaasi uu yimid kadib markii 2 maalmood ka hor ay magaalada Garowe tageen wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Heshiiska arrinkaasi laga gaaray maantana waxa uu dhigayaa in la fasaxo shahaadooyinka ardada Puntland. Kulanka waxaa lagu iclaamiyey shirweyne dhinacyada waxbarashada ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan, kaasoo si durugsan looga arrimin doono mustaqbalka tacliimeed ee dalka. Hadalka waxaa si wada jira u jeediyey una shaaciyey madaxda waxbarashada Puntland iyo kuwa dowladda federaalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland waa Maxamed Cali Faarax oo hadal jeedinta bilaabay waxauu yidhi sidan.
Shir aan isugu nimi maantay oo aan ku falanqaynaynay arrimo muddo dheer soo jiitameeyo khilaaf wasaaradeed oo kaga hadlayay arrimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ahaa ayaa waxaan maantay ka kulannay oo si fiican oo wadajir ah looga wada hadlay wasiiradii halkan isugu yimi, Wasiir Carab iyo Wasiir Jaabir iyo Wasiir Cabdulaahi Rooble iyo Wasiir Bashiir, oo runtii falanqayn dheer la galay. Falanqayn dheer kadib waxaa runtii is-afgarad buu kusoo dhammaaday shirkii, waxaana ka soo baxay is-afgaradkan soo socda: in ardayda Puntland ee dhammaysatay dugsiga sare loo fasaxay shahaadadii dugsiga sare ee federaalka ah oo laga heli doono xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. In wasiirku uu iclaamiyey shirweyne laysugu imaan doono dhammaan maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka wasaaradda waxbarashada, shirkaas oo lagaga hadli doono siyaasadda waxbarashada, xeerka.
Dhismaha guddiyada imtixaanaadka, manaahijta iyo kormeerka iyo arrimaha khuseeya waxbarashada iyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidii wada shaqayn fiican loo yeelan lahaa. Waxay labada wasaaradood isla qaateen in ardayda Puntland loo sii daayo shahaadadooda dugsiga sare ee heer federaal, taasoo wasiiradu ay isku afgarteen, is afgarkaasna ka soo baxay. Saddexdaa qodob ayaa lagu heshiiyey si waafaqsan, iyo in insha Allah shirkaas dambe la isugu imaan doono, waxyaabaha dhiman lagu dhammayn doono.
Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayuu kaasi hab. Dhinaca kale, isla Puntland waxaa heshiiskaasi uga hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble. Sidan ayuuna ku biiriyey hadalka agaasimaha.
Agaasimaha guud, agaasimayaasha kale ee halkan fadhiya, dhammaantood, dhammaantiin wada salaamaya. Waxaa aad farxad weyn noogu ah inaan halkan ku kulanno wasiiradii wasaaradda waxbarashada ee hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka federaalka, oo runtii aanu ka wada faalloonno arrin muddo dheer soo jirtay oo ahayd shahaadada dowladda Puntland ardaydeeda la siinaya dugsiyada sare ka baxa iyo imtixaanada ay gelayaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka, wasiirada labadoodaba oo arrintan soo dhoweeyey, fududeeyey, maalintii ay xafiiska yimaadeen ka bilaabay inay runtii arrintaa ay isku dayaan inay isku dayaan wax ka qabtaan, maantana go'aankeedii aan soo wada saarnay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ra'iisul wasaaraha federaalka oo isaguna qayb ka ahaa in arrintani halkan ay ka dhacdo, oo isagiiyo wasiiradiisuba ay halkan yimaadeen. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oo kale madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo runtii aad iyo aad u muujiyey adkaysi iyo rajo wanaag, oo mar walba ka hadli jira inay maanta oo kale iman doonto si aynu arrimahan u dhammayno oo meel isula dhigno. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda Puntland oo muddo waxoogaaya u adkaystay in arrintani ay jirto, culayskii ay ka dareemayeen federaalka oo ay filayeen in xuquuqdoodii wax la yeelay, in ay iyaguna muddo u dhabar adeegeen oo sugayeen maanta oo kale. Aad iyo aad baan kulligeen ugu wada faraxsannahay waxa dhacay, waxaynuna rajaynaynaa inay saa ku sii socoto. Waxaanan aad iyo aad mar kale ugu mahadnaqayaa intii arrintan ka qayb qaadatay iyo intii soo dhoweysay iyo intii falkeeda iska lahayd intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isla sidoo kale dhinaca Puntland heshiiskaasi waxaa ka qayb galay hadal jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Bashiir Jaamac Maxamed, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta iyo hidaha sare ee dowladda federaalka, labada wasiiro dowle ee wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo dowladda federaalka, agaasimaha guud, agaasimayaasha kale iyo bahda saxaafadda, marka ugu horeysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maantay oo taariikhdu tahay 13-kii bishii 12aad 2020-ka, waa maalin wasaaradaha waxbarashada u ah una noqon doonta maalin taariikhi ah. Waana maalin ay runtii ay bilaabatay is-afgarad iyo isu soo dhowaansho. Arrintaasi oo ay maaragtay fikirkeeda markii ugu horreysay ay ka timid ra'iisul wasaare Roble. Ilaah idankiisana waxaan rajaynayaa tanaasulka labada dhan hadda aan muujinayna inuu sii noqon doono mid aad u qurux badan. Waana arrin aad iyo aad farxad inoogu ah. Waxaan rabaa inaan si gaar halkan aan uga mahad celiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda dhammaan wasaaraddeena waxbarashada oo aan ay ka muuqatay wanaaggii kalsoonida. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirka uu inoogu baaqay wasiirkuna wasaaradda waxbarashada ee Puntland annaga waaba ajiibnaba kow. Hadda waxaan diyaar u nahay xilliga uu wasiirku noo sheego inaan tagno oo maarata shirka uu qaban doono inaan ka qayb geli doono. Waxyaabaha caqabadaha ah ee faraha badan ee soo marayna aan rajaynayno sida inay ku dhammaan doonaan. Hadalka intaasu aniga gabagabaysahay.
Kaasi waxau ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Bashiir Jaamac Maxamed. Waxaana kasii horeeyey oo iyagu hadalka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Cali Faarax. Haddaba dhinaca federaalka iyo hadaljoodintooda haddaynu gallo, madaxdii dowladda federaalka ee ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee halkaasi ka hadal jeediyey waxaa ka mid ahaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabir, waxaana uu yidhi:
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, Injineer Cabdulaahi Carab, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, Agaasimaha guud, agaasimayaasha, howlwadeenada kale wasaaradda waxbarashada Puntland iyo dhammaan saxaafadda iyo martisharaf, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf noo ah haddaan nahay wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo wafdigiisa, in aan qayb ka ahayn in arrimihii waxbarashada, gaar ahaan imtixaanaadkii iyo shahaadooyinkii halkan lagu falanqeeyey. Run ahaantii waxay ahayd wadahadal saacado qaatay, kaasoo ku yimid runtii soo jeedintii iyo faritaankii ra-iisul wasaaraha, kaasoo ahaa maalintii xil wareejinta uu yidhi waa in la xaliyaa arrimaha waxbarashada Puntland iyo dhammaan maamul goboleedyada kale. Runtii annagoo taa ka duulayna uuna hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaan waxaan la kulannay saaxiibadeen wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland oo aan ka wada hadalnay sidii loogu turi lahaa ardayga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Runtii tan maanta meesha ka dhacday waxay markhaati u tahay in waxbarashada aysan siyaasad ahayn, inaan loo baahna in la siyaasadeeyo, ay tahay ardayga Soomaaliyeed, ninka jooga, wiilka jooga Raas Kamboni ama gabadha joogta Raas Caseer, inay xaq u leedahay in ay waxbarashada ka qayb qaadato, waxbarashada xuquuqdeen ay hesho. Annagoo taa ka duulayna iyo aan runtii hadalka intiisa badan ama go'aanada ama siyaasadda waxaan u dayn doonaa wasiirka, laakiin waxaan rabaa keliya inaan bidhaamiyo oo halkan aan ka sheego in go'aankan uu ku yimid go'aan runtii uu soo garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo mar walba dardaarankooda uu ahaa waa inaad gaartaan shacabka, waa inaad shacabka iyo ardayda loo turaa, waa in shacabka lala shaqeeyaa. Taas ayaana keentay runtii. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celino madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagana runtii qayb ka ahaa in wadahadalkan iyo miradhalkiisa halkan uu soo gaaro. Waxaan rabaa inaan u xaqiijino shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan in runtii annaga waxaan ilaalinaynay ama aan ka wada hadlaynay ahayd sidii loo ilaalin lahaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed wada leeyihiin. Shahaadada iyo imtixaanaadka iyo manhajka waa wax dadkao dhan ay wada leeyihiin oo loo baahan yahay qof walba inuu helo. Waxaan rabnaa inaan runtii halkan ka caddayno dowladda Puntland oo runtii markii laga hadlayo federaalka ahayd maamuladii u horreeyay oo dalkahana qaaday, waan aaminsannahay khibrad badan inuu leeyihiin. Sidaa isi lamida in maamuladii kalena hadda ayaga laftooda runtii ay soo hana qaadeen. Waxay ku tusinaysaa soo kabashada dalka in runtii kor loo sii socdo, inaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno, inaan u baahannahay ardaydeenna inay isku wax iyo isku fikir ay noqdaan. Marka u dambaysa waxaan raadinaynaa annaga in ay soo baxaan arday wadaniyiina, qofka jooga meesha u fogay qof kale inay iskaashadaan, hal caqli ay wada yeeshaan, hal xikmad ay wada yeeshaan, inuu dalkan ka wada dhexay ay ogaadaan in ay runtii ay dad walaala yihiin oo dowladaha cadowga ku ah iska xigsan karaan ay tahay. Muhiimadda laga leeyahay waxbarashada iyo dadka intaas keliya ahayd, taasna runtii waa isla garanay hadda oo waxaan shaki ku jirin maanta waxay ka bilowda inaan ka shaqayn doono oo shirka uu wasiirka ku dhawaaqay sida deg deg ah loo qaban doonana in looga hadli doono qodobadan, taasoo aan rajaynayna saaxiibadeen dowlad goboleeda kalena inay kasoo qayb galaan. Tan maanta keliya waxaan kaga hadalnay mushkiladii taagnayd, laakiin shirkaas ayaa waxaan kaga hadli doonaa caqabadaha jira dhammaan dowlad goboleedyada haysta oo aan rabna in dowlad goboleed walba in la xaliyo, maadaama annaga aan nahay hooyadii wasaaradaha mataqaanaa waxbarashada. Waxaan aad ugu rajo weynahay macalimiinta, waalidiinta iyo qof walboo halkan jooga ee reer Puntland in maanta wixii ka dambeeya ay dhagahooda maqlaan waxsan in waxbarashadii oo iskaashanaysa, waxbarashadii oo horey u socota, iyo inaan aragno in qofka maanta halkan jooga uu isu diyaariyo inuu dowladda federaalka aado, kuwa dowladda federaalka joogaana ay Puntland yimaadaan, oo runta ay noqoto wax aan wada leenahay, qof walba uu difaacanayo, aysan noqonin wax aan kala difaacanayn oo aan kala leenahay aysan noqon.
Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Abukar Xaaji, oo ahaa mas-uulkii ugu sarreeyay dhinaca waxbarashada iyo tacliinta Soomaaliya ee maanta shirkaasi ka qaybgalayay looga heshiiyey shahaadooyinka ardada Puntland, ayaa isaguna gabagabadii hadalkaasi amaba heshiiskaasi maanta la gaaray ka yidhi sidan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare, mudane Jaabir, wasiir dowlaha wasaaradda hidaha, wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare maamul dowlad goboleedka Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare isla markaana kusimaha wasiirka, dhammaantiin agaasimaha guud, agaasimayaasha, saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta waxaa sharaf weyn iyo farxad noo ah in aan halkan shir saaka soo bilowday ilaa iyo galabta socday aan kusoo gabagabayno kuna soo dhammaaday guul. Shirkaas oo u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare federaalka iyo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland. Shirkaasoo nooga arrinsanaynay madmadow ama mugdiyo ama khilaafaad yaryar oo soo kala dhexgal labada wasaaradood. Ilaahay waa noo fududeeyey, wixii khilaafaad ahaa waa xalinay. Waxaan ugu muhiimsanaa oo Oo shahaadadii ardaydana sida war-saxaafeedka lagu sheegay maanta laga bilaabo ardayda waa ay qaadan karaan oo waa la sii daayey. Arrintaasoo ah arrin guul weyn oo labada dhinacba u soo hooyatay. Arrimahaas annaga markii maalintii xilkana lagu wareejiyey, ra-iisul wasaaraha khudbadiisii ku jirtay in la xalliyo waxyaabaha ay tabanayaan reer Puntland ama ka dhexeeya iyaga iyo wasaaradda federaalka. Maalintii saddexaadba warqad baan usoo qornay wasaaradda Puntland oon leenahay aan isu imaano, aan xallinno, wasiirka baa naga maqnaa, welina ma imaanin, laakiin haddee raggiisa kale ayaa joogo oon maanta aan la shirnay. Arrintan waxay arrin taagan oo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan reer Puntland, ay aad uga walwal qabeen in ilmihii waxbartay ama dhallinyarada ahaa ee mustaqbalka lahaa inay waayaan shahaado federaal. Arrintaas arrin waxay ahayd aad dadka dhan u dhibaysay oo laga seexan waayey. Taleefanada kala go' ma lahayn, asxaabta kala go' ma lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka marar badan buuna warsaday oo yidhi arrintii ma la xaliyey? Waxaanu ku niri haddee waxaa maqan wasiirkii, wasiirkii baan sugaynaa. Ilaahay fadligiis waa safarkan baa soo galay, ra-iisul wasaarahaas wafdigiisa baan ka mid ahayn. Ra-iisul wasaaraha haddii halkan markuu yimidna wuxuu nagula dardaarmay in arrintan la xaliyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Deni sidoo kale isagana waa kulanay, isagana in arrintan la xaliyo oo wixii laisugu tanaasuli karo laisugu tanaasuli karo isagana uu noo sheegay, isagana waa mahadsan yahay. Maantana isku nimid, arrintiina waa xalinay, Ilaah baa mahadle. Hawshii meeshaas bay ku dhammaatay. Waxaa noo dhiman shir aan ku baaqayno oo inay isugu yimaadaan wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasaaradaha ama dowlad goboleedyada oo si degdega loo qabto oo lagu dhammaystirayo wixii dhiman, hadday noqon lahayd guddiga imtixaanaadka, guddiga manaahijta, guddiga kormeerka, si aan u helno manhaj ka turjumaya, manhaj xoog badan oo ka turjumaya diinteenna, dhaqankeenna iyo xiriirka aan la leenahay wadamada caalamka, si ardadeenna ay ula tartamaan wadamada dariska ama wadamada kale ay u dhoofaan. Arrintaasna waxaa weeye degdeg baan u qaban doonaa, guddi imtixaanaadkaan samaysan doonaa oo madax bannaan oo markaas kadib halbeegyada imtixaanaadka iyo sida imtixaanaadka loo qaadi lahayo isaga shaqadiisa ay noqon doonto. Waxaan rajaynaynaa labadaas guddi iyo guddi kormeerka, manhajka kormeera, saddexdaas guddi hadday noo hirgalaan wax khilaaf ah iyo wax isjiidjiida iyo wax la kala jiidanayo ma jiri doonaan mustaqbalka. Intaan joogno arrintaas baan ka shaqayn doonaa. Wasaaradda dowlad goboleedka Puntland waa noo ballan qaadeen inay arrimahaas ay nagala shaqayn doonaan oo aan isla hirgelin doonno, marnowna waa dhammaystiri doonaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo arrintan ka seexan waayey, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha, agaasimayaasha, isimada, civil society-ga, dadkii aad asxaabtii wax badan nagala soo hadashay arrintan inaan fududayno. Caawa haddii waxaan u malaynayaa si fiican bay ugu farxi doonaan. Warkeyga intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Barnaamijku waa Caawi Daljir, dhegeystayaal, wuxuu idinka imanaya suudiha Daljira Dolow. Isla Garowe intaynaan ka bixinin, weli waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ka socda wadahadaladii u dhexeeyey waftigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda Puntland, siiba madaxweyne Deni. Wadahadalkaasi ayaa ku qatoma arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanayd midda doorashada dalka ee loo qoondeeyey dhiciddeeda dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socday 2021, inkasta oo ilaa hadda aysan jirin tallaabooyin muuqdo xagga doorashada loo qaaday. Heshiiska doorasho ee dalka ayaa ahaa mid salka loogu dhigay bishii Sebtembar ee sanadkan magaalada Muqdisho, kadib markii heshiis siyaasadeed laga gaaray hanaanka doorashada u dhacayso. Hase ahaatee mugdiyo ayaa soo galay tallaabaqaadyadii la filayay, kuwaasi oo ah kuwa lixad leh, kadib markii la magacaabay guddigii doorashada ee heer federaal, halka maamulada Puntland iyo Jubbalandna aysan weliba magacaabin guddiyadii doorasho ee heer maamul saluugma jirta awgeed.
Salugmada ayaa soo baxday kadib markii musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kala duwani ay sheegeen in guddiyada dowladdu ay magacowday ay ku jiraan, waa dowladda dhexe, shaqaale dowladeed, taas oo mugdi gelinaysa cadaalad falkooda. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay hakiyeen magacaabistooda guddiyada heer maamul, welina aan magacaabin, waxaana taasii dheer Jubbaland oo iyadu qabta gobolka Gedo in uu u baahan yahay xal ka duwan xaaladiisa haatan. Arrimahaasi ayaa kuwa keenay in wafdiga ra-iisul wasaare Roble ay wadahadal u tagaan magaalada Garowe, hase ahaatee weli ma jirto natiijo la shaaciyey oo wadahadalkooda ku saabsan. Kulankii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaruhu ula yeeshay bulshada Puntland waxau ahaa midkii ula yeeshay ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, kaasoo xalay dhacay. Faysal Qaran waa guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee Buunsa. Hadal kooban oo warbaahinta siiyey ayuu uga hadlay kulankii bulshada rayidka ah ee xalay ay la yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo waxa uu daranaa.
Runtii kulankan wuxuu ahaa ana ahaan kulanka labaad oo Muqdisho aan kulan hore kusoo yeelanay. Haddana kulankan wuxuu ahaa kulan bulshada rayidka ah ee Puntland ay la kulantay ra-iisul wasaaraha, kulan aada u qiimo badan, qalbi furan, si fiican oo noogu warramay. Annaguna dareenkan qabna oo xilliga doorashada Soomaaliya iyo walaaca haya bulshada rayidka ahayd si fiican soo afgaranay. Waxaana soo ujeedinay talooyinkeenna ku aadan waxyaabaha laysku hayo doorashooyinka in xal laga gaaro. Ra-iisul wasaarena ballan wuxuu noo qaaday inuu qeybtiisa geysan doono, haddana wuxuu u socday ay tahay inuu xal laga gaaro. Runtii aad aan ugu faraxsannahay, wuxuu noogu warramay si waafi ah oo aan dhihi karno si aan siyaasadaysnayn. Annaguna wixii aragtideenna aanan ku biirinay. Waxaan rajaynaynaa in qof walbo Soomaali ah, baaqna halkaan ka darayna in siyaasiyiinta Soomaalida oo dhammaan ay qeyb ka qaataan hawsha doorashada oo u ah ubuc walaac badanna dadka Soomaaliyeed ka hayaan, in laysu tanaasulo, in jiha loo furo arrinta doorashada, in xal Soomaaliyeedna la gaaro, doorashadana xilligeeda ay ku dhacdo, ayna tahay wax laga heshiiyey ay noqoto. Waana u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa.
Faysal Qaran, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee Buunsa ayuu kaasi ahaa.
Xirmada internetka ee isbuuclaha ee shirkadda Somtel: ku shubo 25 senti oo hel 350 MB, ku shubo 50 senti oo hel 700 MB, ku shubo $1 oo hel 1.5 GB, ku shubo $2 oo hel 15 GB, ku shubo $3 oo hel 20 GB. Sidoo kale xirmada bilaha ah ee Somtel: ku shubo $5 oo hel 9 GB oo interneta, ku shubo $7 oo hel 15 GB oo interneta, ku shubo $15 oo hel 30 GB oo interneta, ku shubo $20 oo hel 60 GB oo interneta, ku shubo $40 oo hel 90 GB oo interneta, ku shubo $100 oo hel 300 oo GB oo interneta, ku shubo $150 oo hel 450 GB oo interneta. Xirmada furan ee internetka Somtel: ku shubo 50 senti oo hel 150 MB oo interneta, ku shubo 75 senti oo hel 200 oo MB oo interneta, ku shubo $1 oo hel 400 oo MB oo interneta, ku shubo $2 oo hel 1 GB oo interneta, ku shubo $3 oo hel 2 GB oo interneta, ku shubo $5 oo hel 12 GB oo interneta, ku shubo $10 oo hel 24 GB oo interneta, ku shubo $15 oo hel 30 GB oo interneta.
Magaalada Muqdisho maantay waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay arrimaha ammaanka, kaasoo dhinacyo kala duwan ay ka qayb galeen. Cabdiraxmaan Waaberi oo Daljir Muqdisho uga soo warrama ayaa warbixintan nooga diyaarshay.
Shirkani uu ahaa mid diiradda lagu saarayay amniga doorashooyinka dalka, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka furmay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkani waxaa ka qaybgalaya xubno ka socda xafiisyada dowladda Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada dalka, wasaaradda amniga gudaha, mas'uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Shirka ayaa waxaa lagu lafagurayaa inta maalmood uu socon doono sida ugu habboon ee xilligani loo sugi karo amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Shirka oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sadiiq Aadan Cali Doodishe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 13-ka Disembar 2020, maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay guddiga, waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga doorashooyinka qaran, oo ah shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha guddiga amniga doorashooyinka qaran. Waxaa halkan garbahayga taagan taliyayaasha iyo taliya xigeenada ee booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed, oo iyaga xubno ka ah guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho Wuxuu socon doonaa 3 beri, labada cisho soo socotaiyo maantay. Wuxuu ka bilowdaa 13-ka bisha ilaa 15-ka bisha oo looga arrinsanayo amniga, diyaargarowga amniga doorashooyinka qaran 2020-21. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran, assessment iyo qiimeyn uu ku soo sameeyey dowladaha qaarkood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ugu soo u kuurgalnay sida uu yahay diyaargarowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2020-21. Shirkan maanta ayuu noo furmay, wuxuuna noo xirmi doonaa 15-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada AMISOM, police iyo military, dowladahan saaxiibada nahay, beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FEIT, oo xubnahooda dhammaantood guddigu ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationno qorshaha amniga doorashooyinka ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oo diyaargarowga amniga doorashooyinku sida ugu qurux badnaana loo diyaargaroobo loona qabto, si doorashada sanadkan nagu soo foodla ay u dhacdo diyaargarowga ugu wanaagsanaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xilligani waxa ay ku sheegayaan, markaad la sheekeysatid, sida xilligani dowladda Soomaaliya ay u wajahayso doorashooyinka la filayo in dalku ay ka dhacaan, islamarkaana ay ku sheegayaan inaysan ku qanacsaneen, iyagoona sheegay inay walwal xoogan ay ka muujinayaan in doorashada waqtigeeda aysan ku qabsoomin. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Warbixintaasi Cabdiraxmaan Beri ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Isla Muqdisho intaynaan ka bixinin, bulshada ayaa ka aragti bixiyey hadal uu shalay jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Hadalkaasi oo abuuray mugdi la xiriira sifo uu ku imaan karo waqti siyaasi hay-adaha dowladda federaalka. Mar kale warbixintan waxaa nooga diyaarshay Cabdiraxmaan Beri.
Xilli maalintii shalay uu kasoo yeeray guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu sii shaqayn doono baarlamaanka 10aad ee hadda jira ilaa laga helayo baarlamaankii 11aad ee bedeli lahaa. Arrintaasi siyaabooyin kala duwan maanta waxaa uga hadlay qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo la hadlay Radio Daljir, iyagoo sheegay hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha golaha shacabka inaysan la dhacsanin oo la xiriirta in baarlamaanka 10aad uu sii howlgalayo, halka kuwa qaar kalena ay sheegeen in muhiim ay tahay ilaa baarlamaanka 11aad lasoo dhisayo in baarlamaankani shaqada uu sii wado.
Marka taas waxaa aniga ii muuqato muddo kororsigii la sheegahayay inuu meesha ka muuqdo, wakhtigiina waa gabaawsi in la yidhaahdo haddana maaragtay intii laga soo dooranayo baarlamaan kale muddada waa in loo sii kordhiyaa. Taasi waa mid. Muddada haddii loo kordhiyana iyadana heer madaxweyne iyadana waxay noqonaysaa in muddada loo kordhiyo. Marka anu waxaan qabaa doorashada wakhtigeeda inay ku dhacdo, weliba hadda wax walboo tabashaa laga wada hadloo la dhammeeyo si ayna u dhaafin kama dambayn 25-ka bisha.
Marka doorashada haddii dib u sii dhacday, baarlamaanka doorashadiisa inta laga gaaraa baarlamaanka kale, annaga shacabka haddana waxaan jecelnahay kursiga in lasii banneeyo, maahan inay sii hayaan xilalka ay kusii fadhiyaan hadda baarlamaanka. Kulley kii ku noqon kara berito iyo kii musharax oo cusub waa wada joogaan, musharaxiinta arrimahooda ergadii waa socota.
Wakhtigii uu ku yimid sidii guddoomiyaashii hore baarlamaanada soo maraayo kale wakhtigooda ay ku wareejinayeen, guddoomiyaha baarlamaanka inuu wakhtigiisa ku wareejiyaa la rabaa. Haddii kale waxay noqonaya nin qof u dhiibtay ilaa uu qofka gadaashiisa jiro uu soo amro inuusan wareejin. Hadda saas dowladnimadana maaha, caalamkana kama jirtaba. Donald Trump wakhtigiisa doorasho loo geliyey ama 4 sano kabacdi ku ahay doorashadiisa waa loogu guulaystay, meel kastoo tegey waa u shacaweysay, waa uu ka tegey. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu shacabka dhan oo Soomaaliya uu matalo oo dalka dhanna asaga mas-uul ka yahay, waxaan ka rabnaa inuu ka tanaasulo mawduuca. Hadduu baarlamaankii ku dheggan yahay, doorasho intee ka dhacay? Madaxweynihii ebel la soo fujinayey, madaxweynihii marka hadduu hadda baarlamaanka hayo, labada xukuumadda ugu sarreysa haddii ku dheggan tahay, doorasho inay dhacayso dalka looma malaynayo. Muddo kororsigii oo qasban waaye, waddadiisa toosanoo maraa.
In guddoomiyaha baarlamaanka uu yidhi ilaa baarlamaankan baarlamaan ka yimaada maahane firaaqo baarlamaan see u dhicin, baarlamaankan ayaa sii jirayo. Runtii arrinkaas waa arrin oo un ani waxaa u qaatay uun hadda ka hor doorashadii 2016-kii, micnaha ilaa baarlamaankii baarlamaan bedela uu ka yimaado 6 bilood ay qaadatay. Laakiin asaga waxaa fiicnaan lahayd in guddoomiyaha uu caddeeyo oo wakhtigaas uu sheegay ma 6dii bilood waagii 2016-kii oo kalea, ma 4 bilooda, ma wax ka badan oo technical ah, Hadalkaas micnaha waxyaabo badan in oo la caddeeya u baahneed.
Hadalka ka soo yeeray qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli la filayay 1da Diseembar ee bishan aan ku guda jirno in lasoo dhiso aqalka sare, inkastoo uu dib u dhac uu ku yimid. Arrimahaasi oo dhan waxaa loo sababeynayaa khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka ee saluugsan doorashooyinka dowladda Soomaaliya qaabka ay u maamuleyso. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Warbixintaasi Cabdiraxmaan Beri ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Waa tahay, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay casho sharaf waxa uu sameeyey uguna sameeyey xarunta madaxtooyada Galmudug xulkii kubadda cagta ee Galmudug. Hadal kooban oo dhiirigelin ahaa oo uu jeediyey Qoorqoorra waxuu ahaa sidan.
Waxaan rabaa halkan inaan marka hore ka bogaadiyo wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan guddoomiyaha kooxda cayaartooyda, macallimiintii iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, waa idiin hambalyeynayaa inaad soo gaarteen meel si kale ka duwan sannadihii hore. Marka reer Galmudug la xifaalaynaya wax kalaa lagu sheegi jiray, cayaarta laguma tilmaami jirin. Inaan cayaartana ku hormarno oo aan tii kala bedelno halkudhigadeeda ka mid ahayd, iyadana waa sugaynaa bilaayda. Waxaan leenahay runtii ciyaaruhu sida la sheegay waxyaabo kala duwan iyo muhiimado kala duwan bay leeyihiin. Ciyaaruhu nabadday ay ka turjumaan, isdhexgalka bulshada ay ka turjumaan, caafimaadka ay qayb ka yihiin. Waxa weeyaan meel soo noolaasho iyo soo kabasho ayaa guud ahaan dalkeenna Soomaaliya ka jirta, gaar ahaanna Galmudug dardartay ku socota, ciyaartiina waa la socotaa. Wasiir iyo dhammaan guddoomiyaha iyo macallimiinta iyo kooxda, waxaan idiin rajaynaynaa sida aad ballan qaadeen inaad guushana u hanataan. Waxaan idinku sagootinaynaa si dhammaystiran, aanan dadaal idinkala harayn. Xaggayaga ka dowladda Galmudug ahaan dadaal laguma baaqanayo, waa idin garab taagannahay. Guushana waxaan ku kalsoonnahay inaad soo hana doontaan haddii aad guulaysataan. Anigu maraba inaan war ku dheeraado. Haddaad guulaysataan iyo haddaad guulaysan waa idin garab taagannahay. Haddaad guulaysataanna halkan ballanqaad aanan sidaas ka dhahayn, laakiin ballanqaad la sameeya kii u sarreeye ayaad la kulmaysaa insha Allah.
Kaasi waxa uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Isla Galmudug intaynaan ka bixin, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan waa duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Waxauu ka hadlay qarax ka dhacay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee Gaalkacyo, kaasoo wax khasaare aan geysan sida duqu uu warbaahinta u sheegay. Waxaan hadalkiisi u ahaa.
Saakay abbaara 3 saac iyo bar, 13-kii bishii 12aad, waxaa shaqaaqa ka dhacday eriyada dowladda hoose. Shaqaaqadaas oo ahayd dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ahaa ay soo maleegeen, oo ahaa qarax gacan ku samaysa oo eriyada dowladda hoose meel ah la geliyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, muslimiintii iyo shacbiyaddii ee reer degmada Gaalkacyo Ilaahay waa ka badbaadshay dhammaan. Wax dhibaata iyo khasaara oo culays oo naga soo gaara ma jiraan. Garaafooyin buu ku aruuray, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dowladda hoose ee shacbiyadda degmada Gaalkacyo lagu adeegayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, dhallinyarada la khalday ee la yidhi aabbihin iyo hooyadiin soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, waa la idin khalday.
In la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabbihiin iyo hooyadiin aad soo dishaan xal ma aha. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaan leeyahay hagartaas lasoo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqata ahaa wuu fashilmay. Ilaahayna wax dhibaataa naguma yeelin. Ilaahay waa naga badbaashay dhammaan shacbiyadda iyo annagaba. Wax garaafooyin buu ku ekaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa ku mahadsan. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada la khalday ee Soomaaliyeed ee ku qanacday inay maalin walba dhiigga walaalahood, aabbahood, hooyahood ay daadiyaan, waxaan leeyahay arrintaas walaalayaal ka waantooba. Annagana ma nagu argagax gelin doontaan qarax aad meel gelisaan ama midaa gaari ku soo xirtaan ama qof aad jaakad usoo gelisaan, rabbo idinkugu noqon mayno. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqda aan sheegno, inaan idinkugu rabowna naga sugmaysaan. Saacad baan leenahay, wax ay naga bedelaysaa ma jiraan insha Allahu tacaala. Waxaan ku qanacsannahay hagar walba aad samaysaan inayna waxba nooga qaadi karin. Midii Ilaahay noogu talagalana cid naga badbaadin kadhaa inaysan jirin baan ku qanacsannahay. Shacabkeenna iyo dadkeennana waa u adeegaynaa si kalsooni leh. Dowladda hoose degmada Gaalkacyo iyo dhammaan laamaha amniga si kalsooni leh shacabkooda ugu adeegayaan. Ma argagax gelin doonto handadaada noocaas iyo wax lamida iyo mid ka ballaaran midna. Waxaana diyaar u nahay inaan howl maalmeedkeena sideena usii wadno insha Allahu tacaala. Mar kale waxaa leeyahay degmada Gaalkacyo, walaalayaal, qaraxa gacanku samayska halka la soo geliyey iyo dadka hagarta maleegaya baadiye kama imaan, meel kalena kama soo doolin. Degmada Gaalkacyo dhex joogaan, guryaha idinku aa leedihin baa ka kirayseen oo ku nool yihiin. Kuwa nala dhashay baa garbatabinaya oo gaariga ka soo dejiyay oo guri dejinaya oo tasiilaadka u fududaynaya. Arrintaas waxaan rabnaa inay noqoto mid aan marnaba aana ka hordayn, aan u soo jeedno. Waxaan leeyahay walaalaha soo fududaynaya ee bulshadan ku dhex nool ee ku qanacsanaya shacabkaas Soomaaliyeed adeegooda maalmeed iyo midkooda hameen gudanaya la dhibaateeyo, caadaystay inay dhallinyaradaas la khalday oo ku qanacday inay shacabkooda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, inay garbatabiyaan, u fududeeyaan, waxaan leenahay ka waantooba. Insha Allahu tacaala ma noqon doonto inaan u nuglaanno saacadda aan leenahay. Haddii tii Alla noo timaadana waxaan leenahay alxamdulilah. Walaalaha kale ee na garab taagan maalinba inta nool baan rabnaa inay u taagnaato u adeegista iyo difaacidda cadowga ummadda Soomaaliyeed inay hor istaagaan.
Duqa Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayuu kaasi hab. Weli barnaamijkeena Caweysnimo Caawi Daljir ayaa dhegeystayaa la socotaan. Wuxuu idinka imaanaya isuudiyaha Daljir ee Dolow. Bashiir Cawad waa nin dhallinyaro ah oo la nool xanuunka HIV-ga. Waxuu ka mid yahay saraakiisha booliiska Puntland, Garowe ayuuna degan yahay. Haatan waxuu qeyb ka yahay wacyigeliyaasha ka diga halista xanuunkaasi. Maantay ayuuna wuxuu warbaahinta Daljir uga waramay dadaalada wacyigelineed ee bulshada looga baahan yahay iyo sida looga digtoonaado xanuunkan.
Marka waxa qofka naftiisa keliya asagaa magaranaysa iska qaadaya, tijaabo wey, asagaa iska qaadayo, isagaana maaragtay waxa weeye isbitaalka laga helayaa, meelo kalena wuu yaalaa. Marka waxa weeye halkaasuu ku jira tasteedaas. Waxaa la rabaa in uu qofka isaga naftiisa iska qaado. Calaamad bahal yar buu leeyahay, dawadiisii wataa, wuxuu wataa kale ilkaha la iska qaadayaa sida cadayg oo kale. Laba dhinac buu leeyahay, labadaa dhinac, dhinaca hoosaa saa u marinaysaa. Saa markaad u marisid ayaad haddana dhinacan oo kale meesha u dambaysa taa qabatid saa u marinaysaa, sida cadayga saa u marinaysaa ilkaha hoose. Dabadeedna adigoona aan tii kale ilka taabsiin baa dhinaca kale u rogaysaa, ilkaha kore haddana marinaysaa saas sida cadaygii saasa u marinaysaa. Dawadaad dhexgelinaysaa, 20 daqiiqa aad u kaadinaysaa. 20-kaa daqiiqa waxaa kuu soo baxayo laba xaraf buu leeyahay, meelna T baa ku qoran, meelna waxaa ku qoran C. Meesha T-da ku qoranta iyo C-da meesha ku qoranta hadduu laba keeno, laba hayleed oo saa u saaran oo ma garanaysa calaamad saa, laba calaamad hadduu yeesho qofka waa positive. Hadduu tan kore oo C-da ah keenana oo keligeed noqotona waa negative. Marka waxyaabaha la rabo waxaa weeye inuu dadka ku wacyigelino oo dadka aan ogaano dadkeenna waxa qaba iyo waxaana qabin. Maxaan ku rahaa, labada is aroosayso, labadii ma garanaysa hawl kala qabanaysa maaragtay, iyagoon cid kaleba baarin, iyagoo isbaari karaan ba hadda la keenay, waana wax cusub hadda nagu yimid. Marka dadka waxaan la wadaagayaa in tastiga ay qaataan, isbaaraan, aan waxyaabo kale la gelgelin oo meelaha dhinacyo kale loo gelinoo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka raba inay dadkayga badbaadaan oo ka badbaadaan xanuunkaas anigoo aan la noolaa. Ujeedkaygana waxaa weeye dadku inuu badbaado oo waxaan fahmo.
Midda kale oon ku darsanay waxaa weye, maadaama aan hadda aan tastiga keliya aanan kaga hadlayn, waxaan rabaa inaan stigmada waxa la yidhaha ama takoorka la joojiyo oo dhibaatada, maxaan ku rahdaa, in la joojiyo dhibaatada iyo stigmada oo dadka takoorka oo kale in laga ilaaliyo oo aanan halkaa dhib loo geysan. Taasna waan codsanayaa, maxaa yeelay xanuunkan waa 10 jeer baan ka hadalnay, laguma kala qaado dhar la kala xirto, neef, candhuuf, intaba laguma kala qaado, xataa dhiig laguguma diri karo cunto oo dad baa ka sheekeeya waxaasoo dhaqaatiirta in la wareystay ku fiican tahay. Xanuunkan waxaa weeye 80% iyo weli wax la jiro waa galmo, wixii soo raacana waxaa weeye waa un bir bir jartay iyo nabar nabar taabtay iyo wixii la mid ah, waa un dhacaan dhacaan gaaray bay ka mid tahay. Laakiin waxyaabaha la leeyahay dharkoo kale iyo nolosha guriga iyo wax wada cunka iyo waxaasoo dhan laguma kala qaado, sidii koroniyo kale maaha. Marka tusaale intaasaan odhanayaa, tastiga ha la qaato. Tastigaas waxaa weeye bahal yar oo wuxuu leeyahay fadhi yar, fadhi yar buu leeyahay oo dawada loo dhigo, iyo wuxuu kaloo leeyahay ilkaha sidaan u sheegay markii hore, dhinacan haddaad laba dhinac weeye, dhinacan haddaad ilkaha kore marisid yayna kaa taama, dhinaca kalena waxaad maraysaa ilkaha hoose, dabadeedna dawadaad dhex gelinaysaa bis, waaba intaa keliya wey, dhiig liska qaadaya ma ahan, waa dhacaanka ciridkaas ilaa ilkaha saa loo marinayo. Marka insha Allah waxaan codsanayaa dadku inuu isbaaro, lis ogaado, qof kastana qofkii caafimaad noqdana uu is ilaaliyo oo edabdarrada iyo dheelmataanka iyo waxyaabaha guurka kaleoo qaldan iyo layska ilaaliyo. Maxaa yeelay wax kasta waxay rabtaa tusaale inaan anagu noqono oo aragno, nala arko, dadku si ay u badbaadaan. Aad baan oga naxayaa in qof aniga lagu soo biro maalin walba dawada dad badan ay qaataan, 60 qof wax yar ma ah. Marka insha Allahu waa sanadka gudihiisa, sanadkan gudihiisa inta isbaartayna 3000 ma dhamo. 3000 oo qof markay isbaarto 60 qof laga helay, waa dareemi kartaa bulshadeeda inta qabto. Marka ha la is ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa labada qof oo isguursanayaan inay isbaaraan, ayna dhicin inay magaranaysaa aynan garanaysaa aynan guurka aynan ku degdegin, baaritaanka ay maraan, labada qofna ay ogolaadaan. Gabadha ayna oran maxaa laga rabaa, wiilkana uu dhihin maxaa aniga ma iga shakisan tahay. Marka saasaa laydinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bashiir Cawad waa nin dhallinyaraa ah oo la nool xanuunka HIV-ga. Wuxuu u warramaya Cabdixakiin Xuseen Xasan. Maamulka Doolow Soomaaliya waxay daahfureen maxkamadda shareecada oo qaadaysa kiisaska bulsho. Cabdulaahi Maxamed Xamud ayaa warbixintan nooga diyaarshay.
Maamulka degmada Doolow Soomaaliya oo horkacayo gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Cali Faarax Mire ayaa xadhigga ka jaray maxkamadda shareecada Islaamka oo dhismaheedu iska kaashadeen wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha Geedweyne, gudoomiyaha maxkamadda iyo culamaa udiin. Gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Cali Faarax Mire ayaa sheegay inay rajaynayaan goobo waaweyn in laga hirgeliyo degmada Doolow Soomaaliya.
Si nabad ah waxaan xarigga oga jarnay maxkamadda degmada Doolow ee cusub oo saaka aan isugu nimid xarig jarkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan hirgeliyey goobtii cadaaladda ee degmadu ay lahayd in si nabad ah ay ku dhammaato. Mashruucan isagaana waxaa iska kaashaday Midowda Yurub iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Goobo waaweyn oo midaan iyo la mid ah in la hirgelin doono na waa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa wax lagu farxo, waa wax dhaxalgal ah, waa meeshii dhammayd oo lafdhabarta u ahayd jiritaanka ummad ay leedahay in la helo goob bulshada lagu adeego oo lagu fuliyo cadaaladda. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. 1001 jeer baan idin mahad.
Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maxkamadda Sheekh Bare, isagoona u mahadceliyey cid alle ciddii ka qayb qaadatay dhisidda maxkamadda shareecada Islaamka.
Mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta meeshan waxaa isugu nimid maxkamadda degmada Doolow ee cusbayd oo la dhisay, furitaankeeda, xarakajarkeeda iskugu nimid. Waad arkaysaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii arrintan ka qayb qaadatay, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo gacan ka siiyey, iyo intii kaloo ka shaqaynaysay waa u mahad celinaynaa. Waxaan is leeyahay runtii wax badan bay qaban, bulshada wax badan bay ka tari. Maxaa yeelay goobta cadaaladda lagu qaado waxay u baahan tahay sidaan oo kale iyo si la mid ah, laakiin hadda meelaha lagu qaadi jiray oo kale meel aan ku Habboonayn, musqulo aan lahayn, aan habaysnayn baa cadaaladdii lagu waday. Marka waxaan leenahay wax badan bay ka tari doontaa degmada iyo bulshada bay ka tari doontaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa soo dhawaynaynaa, cid kastoo ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa.
Guud ahaan maamulka Doolow Soomaaliya ayaa ku howlan dhisidda goobo muhiim u ah bulshada. Cabdulaahi Maxamed Xaamuud, warbaahinta Daljir, degmada Doolow Soomaaliya.
Warbixintaasi Cabdulaahi Maxamed Xaamud ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Hooye Ardo Cali Xuseen waxay codsatay in laga caawiyo sidii dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa gabar yar oo sida la tilmaamay wadnuhu uu daloolo, taas oo ay iye u tahay. Warbixintan waxaa nooga diyaarshay inoona soo jeedinaya Xasan Baashe.
Hooyo Ardo Cali Xuseen waxay haysataa afar carruur ah oo wiilkoodu dhalay kadib markii ay kala tageen xaaskiisii. Qoyska oo ah mid danyar ah wuxuu ku tiirsan yahay wuxuu wiilku soo shaqeeyo, waana muruqmaal, maalinna wax hela, maalinna waaya. Waxay ku nool yihiin guri maryo iyo cooshad ka samaysan oo ku yaala kaamka barakacayaasha Washington ee duleedka magaalada Garoowe. Nolosha adag waxaa u sii dheer carruurta waxaa ku jira gabar yar oo wadnuhu daloolo, waxaana looga qaban waayay waddanka gudihiisa, waxayna dhakhaatiirta dalka jooga sheegeen in dibadda oo keliya xanuunkeeda wax looga qaban karo. Waxaa ku adag ilmaha socodka, cuntada, hadalka. Waxay hooyo Ardo sheegtay in xanuunkan ay ku dhalatay Hodan Maxamed oo ah gabadha xanuunsan. Hooyo Ardo Cali Xuseen ayaa sharaxaysa xanuunka haya gabadhan yarta ah.
Yartaaba iga xanuunsan, wadnaheedaa daloola. Wadankaana waxbaa looga qaban waaye, waxaa layidhi waxba lagama qaban karo. Laba jeer baa Hargeysa la geeyey. Labadii mar waxay yidhaaheen soo celiya, mar labaadkiina waxay yidhaaheen waxba kama qaban karno, daloolkii waa sii weynaaday. Soomaaliyana wax looga qaban karo ma jirto. Abaheed waa wiil dhalinyaro ah, shaqo saasa ma helo. Hooyadeedna waa kala tageen iyo aabaheed. Anigaa haya xanuunka haya. Waa ku dhalatay bay yidhaaheen dhaqaatiirtu, laakiin 2 sano intii ahayd buu aada ugu soo batay oo ku soo bato. Cunadii waa cuni kari weyday, socodka ilmo yara oo sidiisii way ka socod yartahoo socon kari mayso. Wax yar markay dhaqaaqdo iska fadhiisanaysaa. Habeenkii ma seexato, maalintii hadda waa roonto, waxaa la moodaa inay maalintii qof caadiya tahay, laakiin gobolkaasu markuu dhaco waxaa isleedahay hadda naftu ka lalaysa, kamana lalaysee, subaxii iska soo fadhiisanaysaa oo taah iyo alalad iyo xanuun iyo iyadoo biyo saa madaxeeda uga daadanayaan oo korkeeda wada qoyaysa. Dhaxantuna uma roona, kuleylka garna aan joogayn. Hadeer wallaahi habeenkii xalayha waxaan islahaa 5 daqiiqay ka lalaysaa, saakana wataa welin. Hadeer weli hadeer xabad afkeeda ma saarin. Waxay tiri canjeelo isii, markaa u qaabiyey bay tan waxbaa ka uraya, caanaha iyana maba cabtaba. Weli hadda wax ma ka banay. Waxay cuntay baal buskud yar yarahoo hal xabaaya qaar xoodhay. Xanuunkeedu waa saas, saasay u xiiqsan tahay ayna u xanuunsan tahay. Wadnuhuna uu layiri waa daloolaa, anigu maaragay yaa yiri waa daloolaa. Hadda xanuunkeedu aad buu u fara badan yahay, Ilaahay baa.
Sidoo kale waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay hooyadan in alla dartii ay u soo caawiyaan si ilmahan loogu qaado dhakhtar dibadda ah.
Ummadda islaameed waxaan ka codsanayaa, dowladda, madaxda, ganacsatada, dowladda Puntland, Soomaaliya oo dhan, wixii heli kara gabadha yarta ah inay iigu soo deeqaan. Gabadhaas wadnaheedu waa daloolaa, tolid buu u baahan yahay. Wadamadaasaa lagu toli karaa, dhulkan waxba waa looga qaban waayey. Waxay yidhaaheen waxba kama qaban karo, maxaa kan ugu sarreeyo Hargeysa joogaa waxba ka qaban waayey. Waxaan ummadda muslimkaa ka codsanayaa, wadaadada iyo muslimka oo dhanba, inay noogu soo deeqaan gabadha. Wixii ay tari karayaan ay u taraan, iyagoo muslimnimo iyo Ilaahay xaggiisa ugu gargaaraya. Ilaahay baa gargaar leh.
Warbixintaasi Xasan Baasha ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinaya. Haatana maanka dadweynaha iyo mikrofoonka Daljir.
Anigoo ah Suldaan Asad Suldaan Muuse Suldaan Xasan, jooga gobolka Karkaar, magaalada Qardho. Maankayga waxaa ka guuxayaa oo ugu dammeeyey shirkii ka socday Garoowe oo uga socday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda Puntland, shirkaasoo aan ku taabagelinayo in insha Allaahu biidnillaahi kariim wax ka soo baxayaan muhiim u ah Puntland iyo Soomaaliyaba. Marka aan arrintaa ku sii fogaado shirka Garoowe, ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni hadafkiisa siyaasadeed waa cadyahay. Wuxuu ku cadyahay in dalkiisa iyo dadkiisu ay u dhaqaaqaan doorasho dadban.
Okay, madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inuu soo noqdo. Soo noqodku ma xuma, ha soo noqdo. Waxaa la rabaa madaxweyne inaad marmadho nidaamka ah gudiyada wax raalli laga yahay, wax lagu macnihii laysku wada raacay. Anaa goosanaya oo nabad sugid baan geynaya. Madaxweyne, kaa soco mayso, kaana gadmi mayso. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaarow, hal qodob baan adiga ku odhanaya. Qodobkaas wuxuu yahay ra'iisul wasaarihii dalkaa tahay, Farmaajona waa madaxweynihii dalka. Okay, hadafka labadiinnu waa idinka dhexeeyaa. Ha noqon magarafoon la soo adeegsaday oo noo yimi oo hadalkii Farmaajo noola yimi, ee waxaa noqotaa nin arrinta Farmaajo wax ka beddelaya. Arrintaas ayaa maankayga ka guuxaysa. Shacabka Puntland hal qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay shacabka Puntlandow, nabadgelyada haysataa nin Muqdisho ma taallo, Beledweyne ma taallo, gobollada dhexe ma taallo. Adkaysta madaxdiinna dowladda.
Maxamed Ilkacse.
Maxaa kaa guuxaya?
Waxa iga guuxaya, waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya waxaan rabnaa in micnihii ay ku dhacdo wadiiqo saxa oo laisla ogol yahay. Waxaan baaq u dirayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalkaba. Madaxda dowlad goboleedyada waxaan leeyahay, sida Cabdilaahi Deni oo ugu horreeyo iyo Axmed Madoobe, waxaan leeyahay nidaamka sharciga dalka ka jira waa inaa u hoggaansantaan. Dowladda federaalka waddanka xukunta, iyadaa doorashada qaban kadhah, iyadaa wax amniga sugi kadhah. Waa in sharciga loo hoggaansamaa. Sida Cabdulaahi Daniyow, waxaan ku leeyahay in adeerow gacliyow sharciga u hoggaansamo, madaxweynihii Puntland baa tahay. Talabaadna, heshiisyada ra'iisul wasaaraha idiin wada socda shirka waxaa ku xidhay go'aamo adag oo waxaad tidhahdaa waa in Gado laga baxo. Aduu Gado miyaa xukuntaa mise Puntland baa xukuntaa? Labadaa waa inaa kala saadhaa. Aduu waxaa xukuntaa Puntland, waa 9 gobol, iyadoo ku filnow in adeerow gacliyo. Gadana inay Axmed Madoobe iyo Kenya iyo waxaa annagu marna waa sifaynaynaa insha Allah. Dowladda federaalkana waxa ugu baaqayaa in Gada ay gacan ku dhigto. Ciidan Soomaaliyeed baa Gada jooga, ciidan Kenya ma joogaan iyo ciidan shisheeye. Ciidan Soomaaliyeed baa jooga, doorashaduna waa ka dhacaysaa. Qodobku qodobkaas weeye. Qodobka labaadna waxaa rabaa inaan uga faa'iidaysto sicir bararka. Sicir bararka saameeyey Puntland, madaxweynuhu waa hadlay, waa jabay, 35 buu marayaa gacanta dambe, gacanta hore, gacanta dambena wuxuu marayaa 36. Laakiinse waxaa jira adeegii Golis oo boontiwanadii ay beddeshay bay waxay u rogtay dhinaca kaleeto. Amniga doorashooyinka waxaa damaanad qaaday, mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celiyay, dowladda federaalka. Waa in sharcigeeda loo hoggaansamaa. Mucaaradkana waxaan u dirayaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u horreeyo, waa qarandumis, qarandumis weeye ninkaas.
Abshir Axmed Faarax.
Abshir, soo dhawow, waxa maanka ka guuxaya?
Waa mahadsantii Radio Daljir. Maanta waa fursad baan u helay, waa markii ugu horreysay aan la kulmo Radio Daljir. Waa fursad dahabiya. Maankii maanta waxaa ka guuxaya aniga shakhsiyan arrinta shirka ka socda ee Garowe oo laisku mari laayahay. Waxaan leeyahay waddanka wuxuu u baahan yahay qarannimo iyo in la heshiiyo, Soomaali ee isku midowda oo dowlad la yegleelo. Qolaksa waxaan jecelahay inay tanaasusho mataqaanaa waxyaalaha socda, in la isku tanaasulo si qaranka mataqaana hore ugu socdo.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax baa la yidhaahdaa. Maankayga waxaa ka guuxaya sixir bararka, lacagta sixir bararka ah. Sixir bararka saa og tihiinba, maamulku iyo ganacsatada iyo dadweynaha waxaa la isla gaaray 35, 36, waxba kama caana casaan. Maamulkuna waxaa la rabaa inuu fulin leeyahay oo dadweynaha lala socdo xaaladooda. Isla markiiba ganacsatadii gacanta hore waa 35, gacanta dambene waa 45. Sixir bararkii bartiisii buu ku laabtay. Dowladdii lahayd tillaabaan ka qaadaynaa waa la iyo dukumentigu isku mar inay israacaan oo dukumentigu markuu soo baxo fulintuna daba socto oo wixii saas u dhaqangalaan baa la rabaa oo dadweynuhuna saa ugu nastaa. Hadda waxaad moodaa wixii hal bacaad ugu lisay.
Fariintaa dowladda u diraysid?
Dowladda waxaan u dirayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sidaam Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Qardho. Fantastic saaxiib, waa mahadsan tahay runtii. Qof kasta maankiisa waxbaa ka guuxaya. Aniga waxaa maankayga ka guuxaya ama la ilaaway. Anigu waxaan qadiyadda u aqaanaa dulmi badan iyo dareen maqan, waana arrin runtii qof kasta oo Soomaaliyeed oo caqli leh uu ka xanuunsan karo. Waxaa moodaa dadka marka madaxdoodii iyo ummaddii Soomaaliyeedba runtii inay ilaaween oo barnaamijyo lagaga hadlo qadiyadaas iyo xeerar faquuqa anti ku ah aysan Soomaaliya guud ahaan ka jirin. Waxaa kaloo nasiib darro ah, maalmahan waxaa lagu jiray 16-ka beri oo loo asteeyey in laga hadlo human rightska ama maalmaha xuquuqda aadamaha iyo violenceska iyo waxyaalaha maaragtay dhaca oo dhibaatooyinka ah. Dadkaas lama siin wakhti Dareenkooda iyo dhibaatadii gaartay iyo barnaamijka lagu hayo ay runtii ku gudbisadaan. Waxaa kale oo nasiib darro ah in fagaarayaashii debateskii ama doodihii, workshopskii la qabanayay aan lagu xusin. Marka runtii waa nasiib darro, waa wax maskaxdayda ka guuxay.
Yusuf Axmed Cismaan.
Maxaa kaa guuxaya?
Waxaa iga guuxaya insha Allah in sixir bararkan iyo doolarkan kacsan iyo dadkan hadda dhibta jirta iyo dhaqaalahan hoos u dhacay intaba in waxa layska kaashado oo kor loo soo qaado, dowladduna ay arrintan waxa il gaara ku qabato, maadaama ay maamulka iyada u talinaysay waddanka ay tahay.
Cabdi Axmed Xaashi.
Maxaa maankaa ka guuxaya?
Maankayo waxa ka guuxaya horta awalan waxaan tacsi u dirayaa saraakiishii lagu laayay Guriceel ee Soomaaliyeed baan horta tacsi u dirayaa. Maankaygana waxaa ka guuxaya waxa meesha ka dhacay oo dadxumada ah oo dalka lagu bi'inayo oo halkaa ka dhacay oo lixda sarkaal.
Waxaa la yidhaha Seynab Jaamac Muuse. Maankay waxa ka guuxaaya suuqii oo jiq noqday, waxa weeye lacagtii doolarkii oo dhacay, waxa weeye ii sheegay lacagtii Golis oo kaleeto aanu weynay, sintiyadii aanu weynay, dadkii oo waxba aan gadanayno, baahi loo baktiyey. Taasaa maankayga hanala soo gaar baan leenahay. Deni, Deni una soo gaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamuud Jaac Maxamuud oo ku magac dheer Jeego. Waxaan ka hadlayaa niyow waxaa weeye maankayga waxa ka guuxaya waxaa weeye niyow adduunka inkastaynu Puntland haddeer aynu ku noolnahay, ninba meel buu dhistay. Haddaanu reer Qardhood nahay, waxaanu u baahannahay in wax nalooga qabto aeroboorkeena diyaaradaha gada diyaarada kusoo degaan si degdega. Weliba madaxweynehena waxaan ka codsanaynaa inuu si degdega wax uga qabto.
Maanka dadweynaha ee mikrofoonka Daljir u dambeeyey barnaamijkeena Cawisnimo Caawi Daljir. Anigu Cabdi Cumar Geediyaad la socodsiinaya, wuxuu idinka imaanaya Doolow. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.